Daawada halka aad naga daawanayso waa shabakada wararka Arabsiyo News. Halkan waxaynu si joogta ah daawadayaasha qiimaha badan aynu la wadaagnaa warar iyo warbixino xiiso badan, kuwaas oo ay daneynayaan dadka inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada inagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-ka aad noo saarto si aad ula socoto wararkeenna iyo warbixinadeenna, muuqaalada xiisaha badan iyo sheekooyinka Dahsoon ee muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale waxaynu u xog tabinnaa dadka doonaya xogaha qarsoodiga inay helaan. Halkan ayaad si joogto ah aad inoogala socon kartaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe sii xoojiyey qorshihiisa ahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana la sheegay in uu dejiyey qorshe cusub uu ku wajahayo madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Sida warar xog ogaal ahi ay u sheegeen Geeska Afrika, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dhowaan magaalada Addis Ababa ku martiqaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u bandhigay qorshaha ah in dhinaca Soomaaliya garwadeen ay ka noqdaan wadahadalada iyo qorshaha ay Soomaaliya ku wajahayso Somaliland, taasoo beddelkeeduna uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu noqdo marjiciisa. Isbeddelkan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku sababeeyey fikirka uu qaba oo ah in reer Somaliland xasaasiyad gaar ah ay ka qabaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay in uu aqbalay qorshahan, waxaana la sheegay in uu u bandhigay madaxda dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland, balse fikirka midnimada Somaliland iyo Soomaaliya aaminsan ee xukuumadda isaga uu hogaamiyo ka tirsan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu warku waxa uu sheegayaa in uu qorsheynayo in kulan magaalada Addis Ababa uu ku dhex maro madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dabayaaqada bishan Abriil, laakiin fiditaanka COVID-19 ayaa la saadaalinayaa in uu sabab u noqon doono baaqashada kulankaasi. Wararka qaarkood ayaa iyana waxa ay sheegayaan in uu wadahadalka dhinaca taleefanka ahi uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Geesta kale, madaxweyne Biixi ayaa kulan toddobaadkii hore madaxtooyada kula yeeshay guddoomiyaasha golaha guurtida iyo xisbiyada mucaaradka, waxaana la sheegay in uu si kooban uga waramay qorshaha uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dabada ka riixayo ee ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana falanqeyn kooban kadib la sheegay in madaxweyne Biixi uu madaxda siyaasadda Somaliland ee uu la kulmay uu sheegay in si rasmi ah uga warami doono 10 maalmood kadib. Waxaa iyana toddobaadkan ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in salaadiin ahaan ay qayb ka noqon doonaan wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho. Lama garanayo sababta wakhtigan kusoo beegay hadalka salaadiinta oo aan horay uga hadli jirin wadahadalada labada dhinac. Madaxweyne Biixi ayaa la aaminsan yahay inuusan ku niyadsaneen sida uu arrimahan u wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayay ummadda ka sugaysaa in shacabka reer Somaliland uga waramo arrimaha socda ee uu dabada uu ka riixayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay warar kala duwani oo xasaasi ah ay ka soo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa goor sii horreysay ku fashilmay in magaalada Hargeysa uu ka dejiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afhayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay.
Laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi. Waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadiya ahayn la doonayo. Waxa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday. Soomaali damiir xun baa la adeegsaday. 30kii sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye bilaash ugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcadbadeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dad aan wax maqlin oo xayawaan ah oo isdilaya ayaa maalgeliya, waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan. Waa in la soo qabtaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, inaanu ahayn waxa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba. Waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa caruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilkaa bahalnimada ah ee magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, loo arko inuu weerar yahay ee aanu ahayn ficil shacbi ma aha. Waxaa la helayaa haddii si fiican loo baadho hay-adihii maalgeliyey aa la helayaa. Horay u sameeyeen gabdha yaryar oo carruurahoo saasoo kale u sameeyeen. Waa ficil soo jiray oo magaca Soomaaliyeed lagu dilo. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad bini aadamka adduunka jooga kuwa ugu ixtiraamka badan, ugu deeqsisan, ugu wanaagsan, laakiin waa la baabiinaya magacooda. Dowladdu dadaalka ay wado, shacabka Soomaaliyeed dadaalka uu wado ee la doonayo in magaca Soomaaliyeed aanu wanaajinno ayaa lagu baabiinaya. Mar labaad waxaan amrayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, in ciidamada qalabka sida oo dhammi u arkaan ficilka halkaa ka dhacay ficil weerar ah, baadhis aan xad lahayn lagu sameeyo, la soo qabto wixii sameeyey. Xayawaan xayawaan maaha, xayawaanku waa wax qiimale weeye, wuxuushka ah la soo qabto, ciddii soo dirtana la soo qabto.
Waa la soo diray, ogaada. Shaki igagama jiro, shaki yar igagama jiro in dadkaa la soo adeejiyey. Horena kuwo kaloo badan oo saasa la adeejiyey. Waa ka xunnahay dowlad ahaan. Gabdhaha yaryar waa daryeelaynaa dowlad ahaan iyo qoyska, waana la xanuunsanayna.